Wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska Somaliland ayaa maanta ugu hambaliyeysay xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland iyo madaxweynaha xeerka kufsiga, kaasi oo ay dhowaan ansixiyeen xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland.
Waxaa mahad Eebe aan ugu naqayaa kulankan saaka iyo kasoo qaybgalkiina intaba. Haddii aan u gudagalo mowduucayga, wuxuu ku saabsan yahay shirkan subaxan saaka aan ku qabanayo xafiiskayga anigoo ah wasiirka shaqogelinta arrimaha bulshada iyo qoyska. Wuxuu ku saabsan yahay inaan uga mahad celiyo madaxweynaha qaranka iyo golaha wakiilada qaranka Somaliland, golaha guurtida intaba, inaan ugu mahad celiyo dhammaystirka aqbalaadda iyo ogolaanshaha loo jideeyey in lagu ilaaliyo xuquuqda dhammaan tacadiyada oo dhan, gaar ahaan tasiyaabaha kale u dhacda, taas oo lagu xadiday ama xeer ciqaabeed loogu sameeyey xeer number 78 soo baxay 2018-ka ama 78/2018-ka. Runtii waxaan u mahad celinayaa marka ugu horeysa golayaasha qaranka, kuwaas oo muddo dheer lafagur ku hayay in loo sameeyo xeerka tacadiyada haweenka iyo sidoo kale inta iyaduna awooddoodu ay hooseyso. Xeerkaasi wuxuu ku saabsan yahay waa xeerka xadididda jinsiga ama ilaalinta xuquuqda jinsiga. Runtii waxaan si aan la koobi karin anigoo magaca haweenka qaranka Somaliland ku hadlaya aan ugu mahad celinaya madaxweynaha qaranka Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ansixiyey xeerkan fulintiisa 25-kii Ogos 2018-ka. Waxaan leeyahay jazaakum Allahu khayran ilaa yowmi jazaa. Eebe subxaanahu watacaala ha kuugu daro miisaanka xasanaadka. Runtii waxaad ilaalisay intan aad ka mas-uulka tahay intii ugu nugleyd ayaad ilaalisay xuquuqdooda. Waxaan leeyahay madaxweyne, mar labaad iyo mar saddexaadba anigoo ku hadlaya magaca haweenka waan kaaga mahad celinayaa. Waxaan runtii aan rajaynayaa in uu dhaqan galo oo uu ka dhaqan galo xeerkani dhammaan maxkamadaha qaranka Somaliland uu leeyahay. Waxaan si gaara ula dardaarmayaa shaqaale weynahayga, gaar ahaan agaasima waaxeedada, oo aan leeyahay waa in aad si kasta oo ay ku suuro gelayso in la qabto xaflad ballaadhan oo lagu soo bandhigo xeerkan, aynu ugu qaybino bulshada reer Somaliland, aynu ku ogeysiino waxa uu xambaarsan yahay. Aad sida ugu dhaqsaha badan biidni illaahi raxmaan aada u qabataan. Waan jeclaa inaanan ka hor dhicin oo aan xafladdaa ka caddeeyo mahadnaqayga, balse aniga oo hawl shaqo insha Allahu jecel inaan u baxo ayaan waxaan jeclaystay inaanan wakhtiga intaa inka badan dib usii lumin. Sidaa darteedna aan u mahad celiyo madaxweynaha qaranka Somaliland iyo golaha sharci dejinta qaranka Somaliland intaba. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Biidni illaahi araxmaan waxaan nalaga sugaa waa inaanu gaadhsiino bulshada reer Somaliland meel kasta oo ay ku sugan tahay biidni illaahi araxmaan, si ay u gaadho xeerkan loo jideeyey ee ilaalinaya iyaga xuquuqdooda gaarka ah. Waxaan runtii jecelahay inaan la wadaago munaasabadaydan shirka ah oo aan iyagana u bogaadiyo ururka ama dalladda isku xidhka haweenka ee Nagaad, oo aan leeyahay waxaa inoo soo hoyatay guul weyn runtii oo aan la koobi karayn. Waxaan leeyahay waa inaynu u diyaar
Waa Cabdiraxmaan Jumbo, Som News TV, Hargeysa.